Midowda murashaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkaasi oo si gaara uga socday hoteelka la yidhaahdo Dikaale ee ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirka oo goor dhoweed lasoo gebagabeeyey ayaa waxaa markaasi ka soo baxay qodobo kala duwan oo ku saabsan ismariwaaga ka taagan arrimaha ay isku hayaan xukuumadda Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta, oo ay ugu horeyso banaanbaxyada ay qorsheynayeen inay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka qabtaan midowda murashaxiinta. Isfaham ayaa laga gaaray heshiiskii ee murashaxiinta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilka sii haya uga socday hoteelka Dikaale ee Muqdisho. Shirka oo saacado badan qaatay ayaa lagu gaaray is-afgarad ku saabsan dhacdooyinkii 19-kii Februari oo dowladdu ay raaligelin ka bixiso arrintaasi, waxaana dib loo dhigay banaanbixi berri ay qorsheynayeen murashaxiinta mucaaradka, kaasi oo wakhti kale la iclaamiyey inuu qabsoomo. Dhinaca kale, waxaa guddi ka kooban min saddex xubnood loo saaray sii wadista arrimaha harsan ee xal u raadinta khilaafka doorashada. Guddiga oo min saddex xubnood ka kooban waxaa dhinaca murashaxiinta ee ku matalaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Geelle iyo Mustafe Dhuxulow, halka dhinaca dowladdana ay ku matalayaan wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Al Cadaala. Shirkan oo isagu ahaa mid saacado badan qaatay ayaa waxa uu magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Dikaale, uga soconayay midowda murashaxiinta mucaaradka ah iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in mucaaradka Soomaaliya ay sameeyeen tanaasulkoodii ugu weynaa ee ku saabsan arrimaha ay ka cabanayeen ee marka loo fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay ugu weyn tahay arrinta ku saabsan banaanbaxyada ay qorsheynayeen inay ka qabtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa la qorsheeyey in banaanbaxa mucaaradka la qabto muddo 10 cisho kadib, markaasi oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sugi doonto dhammaan nabadgelyada iyo ammaanka dadka banaanbaxa dhigaya. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu waxay horey u diiday in ay banaanbaxaan mucaaradka, arrintaasi oo ay si weyn uga biyadiideen xubnaha mucaaradka ah oo iyagu ka soo horjeestay in banaanbaxooda is-hor istaag lagu sameeyo, arrintaasi oo noqotay mid markaasi caqabad ku noqotay dhammaan dadka shacabka ah iyo weliba sidoo kale isku socodka gaadiidka iyo midka dadweynaha, maadaama isku soo baxyada ay qorsheynayeen ee mucaaradka ay ka hortegaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadan lagu heshiiyey ee markaasi ka kooban ilaa iyo saddexda qodob ayaa waxa ay kala yihiin in markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumaddu, ay garowshiyo amaba raaligelin ka bixiso ee gafkii ka dhacay iyo weliba sidoo kale weerarkii lagu qaaday ee Hotel Maa'ida oo ay ku sugnaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in markaasi dib loo dhigo banaanbaxa ay qorsheynayaan mucaaradka iyo in guddi loo xil saaro dhacdadii ee 19-kii ee bishaan aynu ku guda jirno ee February ka dhacday magaalada caasimadda Muqdisho. Guddiga baaritaankan sameynaya ayaa waxa ay isugu jiraan xubno ka tirsan ee dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale kuwo ka tirsan midowda ee murashaxiinta mucaaradka ah. Waxaana dadka siyaasadda ka hadla ay rumaysan yihiin in heshiiskan uu yahay heshiis taariikhi ah, islamar ahaantana sidoo kale ay mucaaradku iyagu sameeyeen tanaasul weyn. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo isagu galabta markaasi isku soo bax ka sameeyey halka ay ka soconayso ololihiisa doorashada ayaa waxa uu ka hadlay islamar ahaantana soo hadal qaaday banaanbaxii ee berri la qaban lahaa. Waxa uuna taageerayaashiisa goor dambe oo caawa u sheegay ee Xasan Cali Kheyre in heshiis laga gaaray arrimahaasi, islamar ahaantana dib loo dhigay banaanbaxaasi. Xasan Cali Kheyre oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maalinta berri ah waxaa inoo ballansanaa inaan isugu soo baxno mudaaharaad, laakiin maadaama uu jiro is-afgarad ka dhex dhacay midowda musharaxiinta iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedada qaarkood oo shir hadda ugu soo gebagaboobay magaalada, ayaan waxaan ku heshiinay in dib loo dhigo maalinta bannaanbaxa. Wakhtiga iyo meesha iyo saacaddana dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Laakiin aan isla fahamno waaye, magaalo aan lagu bannaan bixi karin miyaa doorasho lagu qaban karaa?
Magaalahan lagu bannaan bixi karin miyaa dowladnimo laga hirgelin karaa? Magaalahan lagu bannaan bixi karin miyaa xorriyadi ka jirtaa? Haddii aan bannaanbax lagu aamini karin, doorasho iyo dowladnimo miyaa lagu aamini karaa? Miyaan rabnaa inaan xuquuqdeenna ka tanaasulno? Dowladnimadu waxa ay rabtaa dulqaad, waxay u baahan tahay in la aqbalo waxa isku keennahaya oo ah dastuurka. Macnaheedu waxa ay tahay qodobka dhigaya in qofka Soomaaliyeed uu dareenkiisa muujin karo iyadoo aanu cid ka baqin. Waa waxaan kulligeen xaq iyo xuquuq u leenahay. Soo ma aha inaan xuquuqdaas ku dheganaano? Waxaan isku soo bixi doonaa annagoo kumanaan ah, magaaladoo dhan ah, si aan dareenkeenna u muujinno, sababtoo ah dalkan inay ka dhacdo doorasho xor ah, xalaal ah, loo siman yahay, waa xuquuq ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Mana aqbalayno, idinkuna ma aqbali doontaan inay ka dhacdo doorasho aan xor iyo xalaal ahayn. Mar kale waa idin mahad celinayaa. Waxaan idinla soo xiriiri doonaa annagoo og wakhtiga, qaabka, goobta iyo meesha uu bannaanbuxu ka dhici doono, maadaama haddana ay khasab noqotay in la aqbalo xuquuqdii shacabka. Waxaan rabnaa in magaalada Muqdisho o dhan ay isku soo baxdo haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina, madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada ee Baydhabo ee xarunto ah maamulkiisa Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha ee maamulkaasi uu in muddo ah ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lafta Gareen oo u yimid magaalada Muqdisho inuu ka qayb galo shirka wadatashiga qaran ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib markii uu fashilmay shirkii wadatashiga ahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xarun kumeel gaar ahna u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa safar maalmo qaatay waxa uu ku joogay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in dib uu isaga laabtay magaalada Muqdisho, islamar ahaantaana uu dib ugu laabtay Baydhabo kadib markii shirkii la isugu yeeray madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay kasoo qaybgeli waayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Horey madaxweyne Farmaajo ayaa shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, iyadoo ay aqbaleen saddex madaxweyne oo keliya oo markaasi madaxweyne Farmaajo iyagu si weyn u taageersan, waxaana shirkaasi diiday inay kasoo qayb galaan Puntland iyo Jubbaland.